Qarax nuclear kadib deegaanka wuxuu isku beddelaa mid wasakhaysan. Ninkan aad u jeedaan isagoo u naxariisanaya xaaskiisa kuna dadaalaya inuu badbaadiyo, iyada ayaaba dhimashadiisa sabab u noqonayso. Ninkan oo lagu magacaabo Brad ayaa ka soo toosay hurdada. Wuxuu sameeyey kofey, kadibna wuxuu sariirta u geeyey xaaskiisa. Wuxuu kiciyey xaaskiisa Lexi si ay shaqada u aado. Dabcan isagu waa shaqa la'aan. Si dhaqsa ayay ugu diyaar garowday shaqada. Kadib markay macsalaamaysa ninkeeda, waxay raacday baabuurkeeda. Markaan keligiis ayaa guriga jooga. Brad wuxuu bilaabay inuu cadaysto. Si lama filaanana wuxuu maqlay news cabsi leh oo ka imaanaya raadiyaha. Warbaahiye ayaa ka warbixinaya qaraxyo waaweyn oo ka dhacay bartamaha magaalada Los Angeles iyo Beverly Hills. Isagoo u baqaya xaaskiisa Lexi, isla markii wuxuu isku dayaa inuu waco, laakiin khadka taleefanka ayaa cuslaa. Isagoo maqlay in khasaaro badan ay ka jiraan wadooyinka, qaraxyaduna ay kusii socdaan magaalada oo dhan, wuxuu sii wadaa wicitaanka Lexi weliba marar badan, balse khadka ayaa weli mashquul ahaa. Kadib wuxuu isku dayaa inuu TV-ga shido si uu wax badan ugu ogaado arrimaha socda, laakiin ma jiraan calaamado signal ah. Markaan banaanka ayuu u baxay, wuxuuna aad uga naxay markuu arkay qiiq ka soo baxay guryaha korkooda, iyadoo weli raadiyaha laga shaacinayo halista kusoo wajahan magaalada. Isagoo aan awoodin inuu marka lala xiriiro xaaskiisa, ayuu u reebay fariin codeed. Kadibna wuxuu u dhaqaaqay bartamaha magaalada si uu u helo xaaskiisa. Welina wuxuu arkay argagax baahsan oo ka jira wadooyinka, iyadoo wararka sii kordhaya ee naxdinta leh laga soo tabinaya raadiyaha. Mid ka mid ah wadooyinka wuxuu la kulmay boolis xiraya wadada. Isagoo ogaaday inuusan gudbi karin, wuxuu isku dayay inuu kala wareego uuna maro waddo kale. Nasiib daro, iskuday kasta wuu fashilmay, waddo kastana waxaa taagan boolis. Booliska waxaa lagu amray inaysan cidna soo gelin kana bixin magaalada. Isagoo raadinaya waddo kale uu Lexi ku gaaro, Brad wuxuu galay dukaan u dhowaa, laakiin kaashiyeerka wuxuu u sheegay inay xiri rabaan supermarketka. Waqtigaas taleefankiisa ayaa soo dhacay, laakiin isla markii wicitaanka wuu go'ay. Markuu ku laaban rabo gurigiisa, wuxuu ka maqlay wararka raadiyaha in xaaladda jirta aysan sababin qaraxyo oo keliya, balse waxay u badan tahay in kiimikooyin aad u sumaysan la sii daaya intii ay socdeen qaraxyada. Sunta dilaaga ayaa ku faaftay magaalada oo dhan, iyadoo ay weheliso qiiqa ka dhashay dabka. Mas-uuliyiinta waxay kula talinayaan qof walba inuu ku laabto gurigiisa oo ay si buuxda guryahooda uga xiraan hawada wasakhaysan ee bannaanka ka soo gelaysa. Isagoo aan ka labalabayn, ninka wuxuu ku laabtay dukaanka si uu u soo iibsado koolada bacda iyo bacda balaastikada. Ku soo laabashada guriga, ninka ayaa markale dhegaysanaya raadiyaha. Wariyaha ayaana sheegaya in dhammaan wadooyinka waaweyn ay u xiran yihiin dadka rayidka ah. Booliiskuna waxay ku boorinayaan qof walba inuu gurigiisa ku laabto oo uusan waddada ka xanimin gawaarida gurmadka degdega. Waddo kale wuxuu ku arkay baabuurta booliiska oo jidka xiray, markaana saraakiisha waxay xiran yihiin maaskarada gaaska. Raadiyaha wuxuu sii wadaa inuu ka faaloodo in qaraxyada laga yaabo inay sababeen bambooyin wasakhaysan ama kiimikada nukliyarka laga sameeyo ee uranium. Waxa sababay lama yaqaano, qaraxyadana weli way socdaan. Mudnaanta ugu weyn ee samatabixiyaasha ayaana ah inay joojiyaan dabka, kaasoo daruuraha u diraya qiiq sumaysan. Isagoon weli gaarin guriga, ninka wuxuu arkay gaari ku soo wajahan isaga oo dambas ku dahaaran yahay. Ilbiriqsiya kadibna booliiska ayaa soo muuqday, waxayna ku amreen darawalka inuu gudaha gaariga ku jiro. Isagoo istaagay si uu u daawado wax meesha ka socda, waxaa u yimid sarkaal kaasoo ka dalbaday inuu gurigiisa ku laabto haddii uusan ka mid ahayn kuwa sunta ay soo gaartay. Wuxuu isku dayay inuu u sharxo inuu u socdo magaalka dhexe si uu u helo xaaskiisa Lexi, laakiin sarkaalku ma dhegaysan hadalkiisa. Si lama filaana wuxuu u arkay qof ka soo degaya gaariga sumaysnaa oo isku daya inuu baxsado, laakiin booliiska ayaa toogtay. Markaan isagoo cabsana ayuu go'aansaday inuu gurigiisa ku laabto, wuxuuna isku daya inuu la xiriiro Lexi, balse cid ka qabatay ma lahan. Meel u dhow gurigiisa wuxuu arkay wiil yar, wuxuuna ka soo degay gaariga si uu cunuga yar ugu jiheeyo gurigiisa, maadaama uu ogyahay in wadooyinka hadda aysan ammaan ahayn. Markuu gudaha soo galay, Brad wuxuu rajeynaya in xaaskiisa ay kaga horeyso guriga, balse nasiib daro weli ma soo laabanin Lexi. Mar kale wuxuu dhegaystay wararka. Wariyahana wuxuu sheegay fowdada iyo in dadka ay isku dayayaan inay jebiyaan xayndaabka booliska. Wariyaha ayaana ugu dambeyntii u xaqiijiyey in dambaska uu sunta yahay. Ninkan oo argagaxsanaya si isdabajooga isugu dayaya inuu la xiriiro xaaskiisa Lexi, laakiin ma uusan ku guulaysan. Si lama filaana wuxuu maqlay albaabka oo lasoo furaayo. Markuu soo jeedsadayna wuxuu arkay nin waayeel ah oo guriga ku dhegan deganaa. Odaygan wuxuu codsanayaa meel uu sii joogo maadaama uusan fahmin wax socda. Brad wuxuu sii waday iskudaygiisa. Odayga deriskana wuxuu raadiyaha u bedelay luuqadda Isbaanishka. Waxa uu maqlay kadib wuxuu isla markiiba bilaabay inuu xidho meelaha furan ee guriga. Brad ayaana weydiistay odayga inuu u tarjumo warka uu maqlay. Ugu dambeyntiina wuxuu ogaaday in guriga dhan loo baahan yahay in la xiro si looga fogaado sunta fayraska. Isagoo u murugaysan xaaskiisa, wuxuu diiday inuu sidaas sameeyo ilaa ay ka soo laabato Lexi. Raadiyaha wuxuu sii wadaa inuu soo sheego warar cabsi leh. Bambooyin kiimika ayaa lagu qarxiyey magaalada oo dhan, meelo badan ayaana wasakhoobay. Goobaha aan weli wasakhoobin ee Los Angeles ayaana markaan la filayaa inay sunta gaarto. Ugu dambeyntii isagoo ilmeenaya weliba aan raalli ka ahayn ayuu albaabada iyo daaqadaha ku kooleeyey balastic. Sidoo kale wuxuu bannaanka soo dhigay sanduuq ay ku jiraan agab iyo waxyaabaha lagama maarmaanka, si haddii xaaskiisa ay u soo laabato ay sahay uga dhigato inta sunta talaal looga helayo. Isagoo dib u eegaya wuxuu arkay dambas cirka ka soo daadanayo, wuxuuna isku dayay inuu mar kale waco Lexi, balse weli kuma guulaysan. Raadiya wuxuu sheegayaa in saynisyahanada ay yimaadeen goobaha wasakhaysan oo ay samaysteen shaybaare guurguuraya. Dhibanayaashana waxay dhowaan heli doonaan antibiotic ama daawo sunta looga hortago. Isagoo walwalsan, ninka wuxuu dhegaysanayaa wariyaha kaasoo ku sugan xudunta musiibada. Si lama filaanaan taleefanka ayaa u soo dhacay. Isagoo ku rajaweyn inay xaaskiisa noqoto ayuu taleefanka qabtay, balse waa Lexi hooyadeed. Way welwelsan tahay, iyadoo leh qof kasta oo lagu qabto goobaha qaraxa uu ka dhacay ma badbaadi doono. Waxay weydiisatay Brad inuu taleefanka ugu dhiibo Lexi, laakiin wuu ku damiyey taleefanka. Isagoo murugaysanaya dhulka fadhiistay. Kadib markuu xoogaa degay, wuxuu qaylo ka maqlay bannaanka. Xaaskiisa ayaa soo noqotay, bamkana wuxuu waxyeelo u geystay qayb ka mid ah gaarigeeda, laakiin way badbaaday. Si la yaab lehna waxay u timid guriga, inkastoo xaaladeeda ay aad u daran tahay. Waxay ku dhibaatoonaysaa neefsashada, iyadoo weliba aad u qufacayso. Kadibna waxay codsatay inay gudaha soo gasho, laakiin Brad wuu diiday, wuxuuna sharxay in qaraxyadu ay saameeyeen qof walba oo ku sugnaa aagga qaraxa uu ka dhacay, waxaana jirkiisa ku jirta sun halis ah. Wuxuu xaaskiisa ka codsaday inay timaado albaabka dambe, isagoo isku dayaya inuu xaaladda u dejiyo, laakiin way diiday inay dhegaysato. Markii Lexi ay xoogaa degtayna, Brad wuxuu u keenay raadiyaha si ay u dhegaysato wararka. Wariyaha wuxuu sheegay in sunta aan la garanaynin ay u baahan tahay daawo, taasoo saynisyahanada ay ku howl jiraan. Habeenkii Brad wuxuu xaaskiisa u sheegay inuu sugaa ilaa daqiiqadii ugu dambeysay. Nasiib daro, intay wada hadlayeen, wariyaha ayaa ugu dambeyntii aamusay. Iyadoo fadhisa dhinaca kale ee albaabka, Lexi waxay la hadashay ninkeeda, waxayna weydiisay qorshayaashiisa maalinta xigta. Kadib waxay hubisay in taleefanka guriga uu shaqeynayo, waxayna Brad ka codsatay inuusan dhegaysan fariin codeedka ee u soo dirtay. Wakhtigaas wariyaha ayaa mar kale hadlay, wuxuuna sheegay macluumaad cusub oo ku saabsan cudurka. Kuwa ku guulaysta inay ka baxsadaan goobaha karantiilka waxaa la filayaa inay kusii jiri doonaan karantiil maalmo badan oo dheeraad ah kadib markii lasoo qabto, laakiin cidna ma sheegi karta inta maalmood ay qaadan doonto. Warkaana wuxuu ka caraysiiyey Lexi. Waxay albaabka miraayadda ku jebisay taleefankeeda, waxayna codsatay in gudaha loo ogolaado. Brad islamarkii wuxuu godka ku daboolay barkiin, wuxuuna isku dayay inuu xaalad u dejiyo, laakiin waa iska indhatirtay hadalkiisa, mana rabta inay kaligeeda dhimato. Odayga ayaa yimid si uu caawiyo Brad, isagoo u sheegaya Lexi in dhakhaatiir ay imaan doonaan subaxdii si ay baaritaano u sameeyaan. Kadibna wuxuu mar kale kooleeyey godka. Markii Lexi ay degtay, Brad wuxuu u sheegay inuu jecel yahay, wuxuuna soo jeediyey inay caawimo dalbadaan. Wuxuu isku dayay inuu waco 911, laakiin khadka ayaa aad u culus. Dhanka kale, odayga wuxuu isku dayay inuu la xiriiro xaaskiisa, laakiin nasiib daro lagama soo jawaabin wicitaankiisa. Muddo kadib taleefanka Lexi ayaa soo dhacay. Bradna wuxuu arkay inay tahay hooyadeed, laakiin Lexi ma rabta inay la hadasho. Sidaas darteed wuxuu jaakad ku daboolay taleefanka, isagoo dhegaysanaya wararka oo ka niyad jabsan hubanti la'aanta, wuxuuna go'aansaday inuu aad u taxadaro. Kadib wuxuu galay musqusha, wuxuuna isku shubay daawo ka hortagaysa jeermiska. Wakhtigaas wararku waxay sheegayaan in goobaha halista ee magaalada ay ka jiraan karantiil aan xad lahayn. Subaxdii xigtay, Lexi waxay aragtay dad xiran dharka ilaalada oo soo galay xaafadda. Markay u soo dhowaatay, waxay aragtay dad aan la garanayn oo ninka kaxeenaya waddada, kadibna saaraya gaariga booliska. Iyadoo cabsanaya, si deg deg ayay guriga ugu soo laabatay, waxayna u sheegtay ninkeeda. Wuxuu uga digay inay taxadarto oo ay ka fogaato booliska, sababtoo markuu isku daya inuu iyada helo, wuxuu arkay booliska oo hortiisa ku tooganaya nin shacab ah. Hadalkan wuxuu cabsigeliyey Lexi, waxayna rajaynaysaa in dhakhaatiirta ay si deg deg ah u imaan doonaan. Brad oo niyad jabsan ayaa qirtay in odayga uu been u sheegay, sababtoo ah dhakhaatiir ma soo socdaan. Si ula kaca ayuuna been u sheegay si uu xaaladeeda u dejiyo. Lexi waxay dalbatay taleefankeeda. Kadib Brad wuxuu faarujiyey mid ka mid ah qolalka guriga si Lexi ay qoraxda uga soo xarooto. Markay gudaha gashay, si xamaasad leh ayay u cuntay cuntadii iyo biyihii, halka Brad uu u sheegay inuu ugu dambeyntii wacay 911. Laakiin warku maaha mid farxad leh. Isbitaalada ayaa la buux dhaafiyey, antibiotictana waxaa lagu qaybinayaa boostooyinka, marka waa inay sugaan. Markay taas maqashay, Lexi waxay dareentay argagax, iyadoo ogaatay inay u badan tahay inay dhiman doonto. Brad wuxuu isku dayay inuu xaalad u dejiyo, inkastoo isaga naftirkiisa uu rajabeelay. Wax yar kadib Lexi hooyadeed ayaa mar kale soo wacday. Markaan waxay go'aansatay inay la hadasho. Waxay hooyadeed u sheegtay inay joogtay goobta qaraxa uu ka dhacay. Hooyada way naxday, waxayna gabadheeda ku boorinaysaa inay caawimo raadsato, balse Lexi way diiday, sababtoo ah waxay aragtay dad badan oo la xiraayo. Hooyada ayaa gabadheeda ku adkeynaysa inay isku dhiibto booliska, balse Lexi oo xanaaqday ayaa kor u qaaday codkeeda, waxayna hooyadeeda u sheegtay inaysan qasbin. Isla waqtigaas waxay maqashay cod. Iyadoo si dhow u eegaysa, waxay aragtay wiil yar oo gaariga agmaraya. Kadib markay macsalaamaysa hooyadeed, waxay u wacday wiilka yar si ay u waraysato. Waxay ogaatay in waalidiintiisa ay u baxeen shaqada subaxdii hore, mana aysan soo laaban. Isagoo xaaskiisa ka daawanaya daaqadda, Brad aad buu u shakiyey, wuxuuna ku eedeeyey odayga dariskiisa inuu wax ka qarinayo, maxaa yeele ma garan karo sababtuu gurigiisa uga soo tagay. Markuu xoogaa isdejiyey, Brad wuxuu u tagay Lexi, taasoo bartay wiilka yar. Wiilka yar ayaana sheegay inuu magaciisa yahay Timi, wuxuuna u sheegay siduu uga baqayo qaraxyada. Kadib markuu dhegaystay cunuga yar, Brad wuxuu go'aansaday inuu wiilka iska sii joogo guriga. Jikada dhexdeeda odayga ayaa u yimid Brad, isagoo u sheegaya inuu go'aansaday inuu baxo si uu u helo xaaskiisa. Wuxuu wacay dhammaan qaraabadiisa, laakiin cidna ma oga meesha ay joogto. Kadib markuu maqlay Brad wuxuu kula teliyey odayga inuusan bixin. Si kastaba ahaatee, odayga go'aankiisa kama laaban, isagoo kala dardaarmaya Brad inuu ka taxadaro xaaskiisa Lexi. Kadib markuu odayga baxay, Brad wuxuu kala qaybiyey guriga si Lexi iyo wiilka ay u isticmaalaan musqusha. Lexi waxay ka walwalsan tahay in biyaha ay wasakhaysan yihiin, laakiin Brad ayaa u xaqiijiyey inay nadiif yihiin. Habeenkaas kadib markii Lexi ay qubaysatay, waxay aragtay nin albaabka dambe taagan. Iyadoo cabsanaysa ayayna u qaylisay Brad, laakiin waxay ogaatay in ninka uu yahay dariskooda Ricky, kaasoo ogaaday in isbitaalka ugu dhow ee ku yaala dekadda San Pedro ay u fidinayaan caawimo dadka fayraska uu saameeyey. Midaana waa fursadda keliya ee u hartay si ay usii noolaadaan. Warkan farxadda lehna wuxuu kor u qaadayaa dhiiranaanta Lexi. Inkastoo ninkeeda Brad uu diiday inay baxdo, waxay go'aansatay inay raacdo Rick iyo cunugii yaraa ee Timi, waxayna ku qanacday inay tani tahay fursadda keliya ee ku badbaadi karto. Brad oo keligiisa guriga jooga ayaa sii dhegaysanaya wararka, kuwaasoo sheegaya in saynisyahanada ay ku guuldareysteen iskudaygooda weliba marar badan. Muddo kadib albaabka ayaa lasoo garaacay, wuxuuna arkay nin xiran suudka ilaalada. Ninka wuxuu soo bandhigay inuu yahay askari, weliba qaybta ka hortagga cudurrada faafa. Wuxuu Brad weydiiyey su'aalo badan si uu u hubiyo inuusan la xiriirin dadka cudurka qaba ama uusan tagin goobta qaraxa uu ka dhacay. Brad wuxuu Inuu guriga joogo maalintii oo dhan, balse xaaskiisa uu saameeyey fayraska. Amarka dowladda awgeed ma uusan u ogolaan inay gudaha soo gasho, mana uusan la xiriirin. Balse waxaa jirta hal dhacdo oo keliya, waana markii ay daaqada ku jebisay taleefankeeda, laakiin isla markiiba ayuu godka daboolay, taleefankana wuxuu ku daboolay jaakad. Kadib markuu maqlay intaas, askariga wuxuu ku amray Brad inuu guriga sii joogo, uusanna dibadda u bixin ilaa amar dambe. Waxay codsadeen inay ururiyaan muunada dambasta oo laga yaaba inay la socdeen taleefanka. Brad wuu ogolaaday, laakiin shuruudda keliya ee uu ku xiray ayaa ah inaysan gurigiisa soo gelin. Askariga wuxuu weydiistay inuu tusiyo daaqada jabtay, kadibna wuxuu amray inuu muunada ku rido bac, bacdan uu kasoo dhiibo daaqada. Brad isagoo aan raalli keen ayuu raacay tilmaamaha. Muunada dambastana waxaa loo qaaday shaybaarka. Dhowr daqiiqo kadib kooxda way soo laabteen. Bradna wuxuu maqlay in gurigiisa lagu calaamadeynayo kalarka gaduudka. Isagoo jahwareersan wuxuu dalbanaya sharaxaad, laakiin askariga iyo kooxdiisa way iska indhatireen. Intii Brad uu qaylinayay, waxay galeen qaybta guriga ee Lexi ay joogtay, kadibna si taxadar leh ayay u baareen kahor intaysan bixin. Muddo kadib Lexi waxay ku soo laabatay guriga, waxayna Brad u sheegtay inaysan helin wax caawimo ah. Rick iyo Timina waxaa qabteen booliska, iyadana waxay ku guulaysatay inay soo baxsato. Brad wuu ku faraxsan yahay inay xaaskiisa soo laabatay, waxayna la wadaagtay wixii dhacay markii dhakhaatiirta ay booqdeen. Isla waqtigaas Lexi waxay bilowday inay aad u qufacdo. Bradna wuxuu u sheegay inay gasho qolkii uu habeeyey. Si lama filaana waxay u aragtay calaamad guduudan oo ku dheggan derbiga guriga. Way cabsatay, waxayna wax ka weydiisay Brad, laakiin Brad ma hayo wax uu ugu jawaabo, sababtoo ah xitaa isaga ma oga wax laga damacsan yahay calaamadan guduudan. Wax yar kadib Lexi iyo Brad oo isdhinac fadhiya ayaa maqleen qaylo qariib ah. Waxay go'aansatay inay si taxadar leh u hubiso, waxayna aragtay shimbir dhimatay. Kadib Lexi waxay fadhiisatay dhulka iyadoo dhegaysanaysa fariin codeedkii loo soo diray. Waxay maqashay fariimo ka yimid ninkeeda, hooyadeeda iyo qaraabadeeda kala duwan. Kadibna waxay maqashay fariin ka timid walaalkeeda. Waxay go'aansatay inay wacdo walaalkeed iyadoo rajaynaysa inay ku nafisto. Way ogtahay inuusan awoodin inuu caawiyo, laakiin isaga la hadalkiisa ayaa ka dhigaysa inay dareento deganaan. Kadib dhowr daqiiqo ee la hadashay walaalkeeda, Lexi waxay qufacday mar kale. Markay dareentay siduu u welwelsan yahay, si dhaqsa ayay u macsalaamaysay, taleefanka ayayna ku damisay. Subaxdii xigtay xaaladda Lexi way kasii dartay. Iyagoo fadhiya dhinacyada iska soo horjeeday albaabka, waxay ka wada hadlayeen xiriirkooda, waxayna ka fikirayeen sida ay u shaqayn jireen waqti badan, weliba in ka badan waqtiyada ay isla qaataan. Sidoo kale midda ugu xun ayaa ah inaysan weli carruur dhalin. Si lama filaana wadahadalkooda waxaa hakadgeliya dad xiran dharka ilaalada oo soo galay qolka Lexi, waxayna isku dayeen inay xoog u jiidaan. Waxay qaylisay inta tabarteeda, wayna dagaalantay, laakiin waxba ma tarayso. Brad wuxuu ku ciiloonaya inuusan waxba u qaban karin, wuxuuna ku qaylinaya inay xaaskiisa iska daayaan. Isla markii Lexi la qabtay, askari ayaa guriga u soo dhawaaday oo u sheegay Brad inay hadda xaaskiisa la nabadgeliyey. Waxa ugu fiican ee xaaskiisa uu ka caawin kara ayaan ahayd inuu u diiday inay guriga soo gasho, balse markay daaqada kusoo jebisay taleefankeeda, dambasta wasakhaysan ayaa gudaha guriga soo gashay, iyadoo kuleelkii xaaladda hawala'aanta gudaha guriga ka jirta ay taageero xoog leh siisay in fayrasku si degdega ugu faafo guriga. Hadda hawada ka jirta gudaha guriga waa mid dilaa ah. Bradna wuxuu ka mid yahay kuwa ay saamaysay sunta. Weliba waxay gaartay xaalad aan waxba laga qaban karin. Dhakhaatiirtu waxba kama qaban karaan xaaladiisa, balse xaaskiisa waa lala tacaali karaa. Kadib markuu intaas u sheegay, waxay guriga ku xidheen alwaax gaashaaman. Brad wuxuu bilaabay inuu jeexjeexo koolada albaabka, isagoo ka baryaya inay badbaadiyaan maadaama weli nafta ay ku jirto, laakiin cidna ma dhegaysan hadalkiisa. Waxay gebi ahaanba iska indhatireen qayladiisa, waxayna guriga kusii daayeen nooc ka mid ah gaaska dilaaga ah. Isagoo argagaxsan, Brad wuxuu wejigiisa ku daboolay funaanadiisa, si degdega ayuuna u raadinayaa meel uu ka baxsado. Marka gaashaanka la rakibay, dhakhaatiirtu waxay guriga ku hareereeyeen bac weyn. Banaanka Lexi si quusa ayay uga baryaysaa inay badbaadiyaan ninkeeda, laakiin si la mid ah codsigeeda waa la iska indhatiray. Brad wuxuu ku guulaystay inuu jebiyo alwaax gaashaanka, isagoo ku qaylinaya inuu weli nool yahay ayna badbaadin karaan weli. Dhanka kale booliska si dhaqsa ayay musbaar ugu dhejiyeen bacda si Brad uusan u helin hawo. Mid ka mid ah booliska ayaa u dulqaadan waayey, wuxuuna Brad ku dhuftay qoriga baadkiisa. Brad wuxuu ku dhacay dhulka isagoon awoodin inuu kaco. Daqiiqado gudahoodna si murugo leh ayuu u dhintay. Lexi hadalka ayaa ku dhegay iyadoo rumaysan laha in ninkeeda uu dhintay, laakiin isla markii ay xaqiiqsatay in ninkeeda uu dhintay, waxay aqbashay runta qaraar ee ku saabsan guriga. Dhakhaatiirta waxay bilaabeen inay ku xiraan faleenbo, waxayna u sheegeen inaysan jirin doorasho kale, sababtoo ah fayraska gudaha guriga wuxuu gaaray heer aan la xakamay karin. Filimka halkaas ayuu ku dhammaaday. Ani ahaanteeda waxaan eeda dusha ka saarayaa xaaskiisa Lexi, iyada ayaana sabab ah in ninkeeda qaabka murugada leh uu u dhinto, sababtoo ah dariishada ee telefoonku soo jebisay ayaa sababtay in fayraska uu gudaha guriga soo galo. Bal daawad adigana fikradaada commenti inoogu reeb. Waxaana inoo ballanaa filimka xiga iyo mid xiiso badan. Maca asalaama.